Joogay dalka oo sharciga ka shaqaynaya afar xubnood bay ahaayeen: Senator Farxaan iyo guddoomiyihii guddiga oo maaragtay sharciga gacanta ku hayay, guddoomiye Ibraahim, Senator Leyla oo geeska, Senator Leyla iyo aniga. Afarteennaasaa sharciga ka shaqaynaynay oo guddigii gacanta, guddigii maaliyadda shaqadan hayay, afarteennaasaa ka joognay. Haddana halkanaan taaganahay afarteennii iyo senataradii kale. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno sharcigaasi sharci maaha, laba dariiqaba sharci kuma aha. Xeer hoosaadka golaha wuu khilaafay oo lama marin, leanna xeer hoosaadka wuxuu u samaysan yahay inuu saddex akhris oo 3 maalin oo kala duwana inuu maro. Akhrintii labaad baan maraynay. Marka akhrintii labaad innagoo ku jirna ayaa xildhibaanaha mooshin keenay baa la yidhi. Xildhibaanadu saakoo dhan bay waraaqda la wareegayeen, 10 xildhibaanna way dhaafi waayeen. Marka 16-ku saakay saxiixi lahaayeen la sheegay hadda hadday goobta ku sugnaayeen oo ay joogeen xildhibaanadii. Maxaa la yidhaahdaa, dooddu sidaabay horta sharci darro u ahayd oo in doodda laga keenaba qodobka ayadoo mooshinka waxaa la ogol yahay marka akhrinta saddexaad la gaaro oo ay dhammaato gabangabada marka la gaaro. Siduu u akhriyey qodobka laftirkiisa guddoomiyaha shirka jeerka jeergaraynaya maantay, siduu u akhriyey laftirkiisa waxaa ka muuqatay ayaa qodobka saxdaa ah, laakiin de waa gabangabada doodda marka ay dhammaato. Macnaheedu waxa weeyaan marka guddigu ay la laabtaan inputka xildhibaanada ku soo daraan, xildhibaanada ra'yigoodii ay soo gudbiyaan, markaas kadibaa waxaa imaan karta wixii xildhibaanadu keeneen waa saxan yihiin iyo waa khaldan yihiin. Hadday la khaldanaadaan xildhibaanadu markaasay mooshin ka keeni karaan, senataradu ay mooshin ka keeni karaan. Marka horta khaladku wuxuu ka yimid marka koowaad mooshinka la keeno waa sharci darro, ayaan darro weeyaan inaysan dee guddoonkeenna ama at least uun dadka haddana maamulayahay inaanay xeerkii aqoonin iyo sharcigii ama aynan u aaba yeelin inay ku tumanayaan, waa ayaan darro. Midda labaadna waxa weeyaan xeer hoosaadka khilaafadiisa la khilaafay ka sokow, waxaa haddana la khilaafay codaynta la codeeyey laftirkeeda, codayn sharci darraa la sameeyey. Anigu halkanaan ku hayaa, adinkuna waad duubteen, aniguna taleefonkaygaan ku sajilay, waan hayaa, way duuban tahay, xildhibaanaduna way wada hayaan, maxaa la yidhaha, saxafiyiintuna way hayaan. Nambarkii codeeyey wuxuu ka muuqan doonaa camera videogii la duubay buu ka muuqan doonaa. Marka cidda maanta ka been sheegta codkaasi aqalkan bay ceebaysa. Guddoomiye Cabdi Xaashi maqnaanshihiisa waxbaa ku hallaabay. Waxaan aaminsanahay intaan joogno golaha weligiis cod beena lagama qaadin. Maantay waxaa weeyaan ceebtii koowaad oo ku dhacday golaha. Marka guddoomiye, maxaa la yidhaahdaa, wuu qabtay kaleeto, ceebtii koowaad baa soo baxday. At least sharciga iyo nidaamka siduu yaa loo raaci jiray. Marka aad baan uga xumahay runtii inuu maanta sharcigaasi sidaa loo sheegay inuu ku maray, laakiin ma marin. Agtanada sharci kama aha, maalin walbay doodiisu agtanada ka furan tahay. Guddigii maaliyadda weli gacanta ku haya sharciga. Marka loo baahdo in akhrin saddexaad la keena ayaan keenaynaa. Caalamka iyo dayn cafiska iyo dowladaha ay waxaana khuseeyaanna waxaa ka hadlay dee dadkii expertiga ahay baa si fiican u garanaya ka hadlay. Innagu sharcigaasi weli guddigii maaliyadda ag yaallaa, akhrintii labaaduuna maraya. Waxaa la sameeyena waa sharci darro iyo dadaan qaanuunka iyo sharciga dalka iyo xeeroosaadka midna aan fahamsanayn tallaabo ay qaadeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.